Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maanta ka furmay shirka badqab la'aanta isbeddelka cimilada, taasoo ay soo agaasintay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Shirka waxaa ka soo qaybgalay wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkaasna waxaa lagu gorfeeyey sida ay qayb uga noqon lahaayeen bulshada iyo dowladda oo iskarabsanaya isbeddelka cimilada ee la arkayo 10kii sano ee u dambeysay in isbeddelka cimiladu aada u soo badanaya, iyadoo wadamada dunida ee ay aada uga cabanayaan isbeddelka cimilada, weliba wadamada horumaray, iyadoo deegaanada Geeska Afrikana ay aada uga soo badanayso, laguna arkayo calaamadaha isbeddelka cimilada adduunka. Halkaasna waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, iyagoo kasoo jeediyey talooyin ku aadan sidii looga hortegi lahaa loona yareyn lahaa xaalufka dhirta, taas oo sabab u ah isbeddelka cimilada ee ku dhacay deegaanada Puntland, iyadoo halkaas lagu soo bandhigay sida ay dowladda Puntland ay uga hortagayso islamarkaana ay uga sameynayso shuruuc iyo ka hortagyo isbeddelka cimilada ee ka dhacaya deegaanada Puntland, kaasoo ay geysanayaan aadanuhu.
Iyo waa maxay dhibaatooyinka ay amniga iyo nabadda sidee u saameyn kartaa isbeddelka cimilada? Marka presentationka marka wuxuu qaadan doonaa afar qeybood. Qeyb koowaad oo hordhac ah oo aan ka hadlayno xaaladda maanta deegaankeena Puntland ku sugan yahay, kadibna inaan isfahamsiino khataraha isbeddelka cimilada iyo saameyntooda, kadibna ujeedooyinka shirka maanta isugu nimid oo faahfaahsan iyo habka shirka uu noogu socon doono labada maalmood ee soo socota. Waxaa ognahay dhibaatooyinka koowaad oo hadda deegaankeena ka jira waxaa weeye xaalufka iyo dhuxusha. Taasna marka la fiiriyo qariidada meesha noogu sawiran, waxaa ka muuqata waxaa weeye deegaanada aadka hadda uga socoto muxuu ahaa shidista dhuxusha, gubista dhuxusha iyo xitaa qaabka guracan ee loo soo saarayo ama loo sameynayo dhuxusha. Xitaa dhuxushii iyadoo la jarayo ama la sameynayo ayaa haddana waxaa la isticmaalaya waxaa weeye qaab aan casriyeysnayn, kaasoo keeni kara in geedka dhuxusha laga sameynaya maahane dhir kale oo fara badan iyada laftigeeda waxaa weeye in meesha lagu baabi'iyo. Arrinta labaad oo deegaanka dhibaato weyn ku ah waxaa weeye muxuu ahaa boholahan faraha badan, maadaama dhulkeena uu dhul janjeera yahay, biyuhuna aad u ordaan. Marka taasna waxaa ka muuqata halkaas maabkaas wuxuu muujinayaa meelaha haddeetaan xaalufka dhanka burburka deegaanka ah, khaasatan nabaad guurka carrada uu aadka uga jiro dhanka biyaha. Marka taasna waxa weye dhibaato ay waxay ku tahay ka faa'iidaysigii daaqa iyo dhulka. Arrinta kale oo deegaanka dhibaatadana ku haysta waxaa weeye dhirta qalaad iyo dhirtan faraha noocyada kala duwan ee deegaanka qabsatay, kaasoo ugu weyn yahay geedkan la yidhaahdo muxuu ahaa caligaroobka ama prosopis, iyo dhir kale haddeertaan cusub oo sharaab ah oo deegaanka in badan lagu arkay dhanka Sanaag, dhanka Mudug iyo qaybo kala duwan. Dhirtaasoo waxaa weeye muxuu ahaa u baahan in baaritaan fiican lagu sameeyo, istaraatiijiyada loo diyaariyo.
Markaan ka hadlayno climateka ama cimilada iyo amniga aan ka hadlayno, haddii tusaale aan soo qaadano, waxaa ka mid ah tusaale ahaan haddii abaar dhacdo, abaartaasu waxay saameynaysaa dhammaan daaqii. Markay daaqa saamayso, xoolihii aan cadkooda iyo caanahooda ku noolayn ama aan dhoofin jirnay oo dhaqaale ka heli jirnay bay saameynaysaa. Kabacdi innagii bayna saameynaysaa. Waxay keenaysaa cunno yari, waxay keenaysaa dadkii xoolaha dhaqan jiray oo xoogga lahaa oo awoodda lahaa markay wax cunaan waayaan inay qoryo qaataan ama si khaldan looga faa'iidaysto. Amni darro dhacdo, waxaa dhici karta inay biyihii yaraadaan oo ceel meel fog loo raadiyo oo gabdhihii ay biyihii meel fog u raadiyaan oo naftooda khatar geliyaan ama ay dhib la kulmaan.
Intaa markaan ka gudbo, waxaa kan la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan dhowr eray taabto oo kooban, oo midu ay tahay waxaan usoo joogay iyo waayo aragnimada aan ka qaatay macnaha dhirtiyo daaqa, waxaana ay tahay eray bixinno hadda halkan hadalla laga hadlayay oo ka mid ah inaan wuxuun ka tilmaamo. Kow, deegaan, duurjoog, dhir iyo daaq iyo cimilo markaynu nidhaahno, waa waxyaalo badan oo kulligood isku xidhan. Isku xidhnaantoodu marka kuwo kala maarmaya ma aha, laakiin bulshada Ilaahay adduunyada khaliifka uga dhigay bay ku xidhan tahay. Dhismihii wasaaradda deegaanka Puntland waxaan xasuustaa, waxaan ahaa madaxa divishinka booliiska gobolka Mudug ee dowladda Puntland.
Burhaan iyo wasiirkii wasaaradda ayagoo la socda bay noo yimaadeen. Waxaan uga cabannay goobaha eedaysanayaasha lagu xiro oo dhismahooda ay duug ahaayeen oo laga qaadi karaa xanuuno, iyo goobaha nadaafad ahaanta ay u tagaan oo ayaga laftigoodu wax badan ka jireen. Waxaan hubaa inay xilligaas kharash ay jeebkooda ka bixiyeen wasiirka iyo Burhaan wax uga qabteen in la hagaajiyo suuliyaashii saldhigga iyo goobihii dadka lagu xirahayay si aan looga qaadin cudurro
U daran oo saameeyey dadka iyo dunyadaba. Waxaana ka horeeyey, haddaa xasuustiin, abaaro oo intay floodskan geysteen ka badan geystay. Runtii caqabadahaas oo dhanna waxay ka imaanayaan xagga deegaanka. Waxaa waaye waana waxaa dareemaysaa in lagu iloobay problemyo badan oo Soomaaliya qabtay, sida security-ga in wax laga qabto oo kale. Soomaaliya hadda waxaa u maleysaa inay iska ilowday. Dhaqaalaha in wax laga qabto waxaa u maleysaa in la iska ilowday. Caafimaadka in wax laga qabto waxaa u maleysaa in la iska ilowday. Marka waxaasoo dhan waxaa lagu iloobay oo concentrationka ugu badan maanta ee Soomaaliya ee saareyso waxaa waaye waa caqabadaha ka imaanaya xagga deegaanka.
Xad bay tahay iyo sharaf inaan ka soo qayb galo shirkan oo ah shirkii ugu horreeyey ee lagaga hadlayo security climate-ka. Waa ogtihiin, climate change waa global issue, waa global impacts. Marka muhiimad gaar ah ayuu inoo leeyahay. Dunidii hormardhay, adduunkii hore u socday ayuu saameyn weyn ku yeeshay. Maxaa ka malaynaysaa marka dunidii saddexaad oo inagu dunida ugu hooseysa aynu ku jirno? Marka wasaaradda waxaan ku dhiirigelinayaa roolka active-ka ah ay mar walba kaga jidho inay la tacaasho cimilada maaragtay isbedelaysa.
Inaysan shirkan maxaa la hadda dhalinyarada iyo kusoo koobnay iyo haweenka iyo kusoo koobnay, insha Allah in sektarada kale laftigoodana xiliyadeeda kale la qabta insha Allah rajaynayaa. Haddaan nahay Punt NGO ama daladan ay ku midaysan yihiin ururada maxalliga ah ee reer Puntland, oo runta badan NGO-yada ugu waaweyn ee Puntland ay ku jiraan, waa halka hadda iga muuqato, kaala iga muuqato. Waxaan insha Allah rajaynaynaa haddii Alla idmo inaanu qayb weyn aan ka qaadano arrintan isbeddelka cimilada, oo runtii aan rajaynayno inaanu samayno istiraatiijiyad ay hay'adaha maxalliga ah ay qayb uga noqon karaan wax ka qabashada isbeddelka cimilada insha Allah. Oo rajaynayno sanadka hadda soo socda insha Allah haddii Alla idmo, hadda dhalan doona oo intay xoogaa yar ay naga xigto maalmaha kooban insha Allah inaynu aan processkeeda bilowno. Wasaaradda maxaa isbeddelka cimilada iyo wasaaradda deegaanka laftigeedana aan qayb ay nagala ahaato.
Iyo aqoonta iyo cilmiga bulshada iyo hay'adaha iyo NGO-yada iyo wasaaradaha bahwadaagta la-ah wasaaraddaba xogta lagu kala wadaago, la isuguna gudbiyo si xog anfac leh, waxqabad leh, laga duuli karana ay ka mid tahay oo halkaa ay uga soo baxaan. Sidaad ka dheehan kartaan, shirkan oo ah shirkii ugu horreeyey noociisa uu yahay, ma aha markaan leenahay waa shirkii ugu horreeyey noociisa laga qabanayo Puntland keliya, waa Soomaaliya oo dhan. Waxaan doonaynaa in lagu soo bandhigo aqoon walba oo dhinacay doonto taabanaysa haddii Ilaahay idmo, wasaaradduna ay diyaar u tahay inay archive garayso ama xogtaas ay kaydiso intii la lafaguro si fiicanna loo kaydiyo.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka Raadiyaha Dalsan.